U goglo caqligiyo garaadka, ku guuro cilmi waxaad ka gaadho intaad guntatoo dadaasho, aqoontaa sadkaaga gooso.
Aad qabatay ee kugu dhibka badnaa muxuu ahaa?
Niyo soonkaa yar dhiba.
Wax la cuno xaaraana waxaan cunayna aalaha beeraha ba. Marka adu haasaawo tagto, ma qawldoon baa tahay yaa mise qiiqdoon baa tahayna odhanayeen.
Niman waxaan malaynayaa dadkaas inay yihiin, waxaan malaynayaa kuwa Itoobiyada korkii wax gala.
Ee shalay hadda xilligan oo kale habartan aan joognay igaga goosatay kaalinta noog baan ku geeyey riixid. Ilaa laba de intaas mise kilo ilaa 3 kilomitir way noqonaysaa waan manayaa halkan ilaa kaalintii noog. Walle shalay baaba igula yaa badnayd baa man malinayaa weli. Haa, weli intaasoon riixay.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba meel kastoo naga daawanaysaan iyo si walba aad noloshaan qaadaysaan, halkaa idin nagala socotaan waa SRTV. Akheere, waxaa la soo gaaray hadda isla markaana aad daawan doontaan barnaamijkeenii Garo oo ku Guulayso. Barnaamijkeennan Garo oo ku Guulayso toddobaad waliba waxaad ka daawataan telefishinka caalamiga, iyadoo markaasi aad sida caadada aad nooga barateen inaan dadka weydiino su'aalo la xidhiidha xagga dhaqanka, afka Soomaaliga, diinta Islaamka, taariikhda Islaamka iyo gebi ahaanba waxyaabaha markaasi ku gadaaman nolosha bini aadamka. Akhyaaray, su'aalaha toddobaadkan aan weydiin doono dadweynaha waxaa ka mid ah ama isugu jiraan sida tan. Su'aasha koowaad ee aan weydiin doono dadweynaha ku dhaqan caasimadda Jigjiga toddobaadkan waxay noqon doontaa: sheeg magacii loo yaqaanay hashii Nabiyullaahi Maxamed ayaa ka mid ah su'aalaha toddobaadkan aan weydiin doono dadweynaha. Sidoo kale waxaa ka mid ah su'aalaha aan weydiin doono dadweynaha ku nool caasimadda Jigjiga: sheeg saxaabiga sida cad loogu xusay magaciisa kitaabka Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale waxaa ka mid ah, waxaad sheegtaa suurad ka mid ah suuradaha Qur-aanka taasi oo xarafka ra'du uuna ku jirin gebi ahaanba. Sidoo kale waxaa ka mid ah, imise goor ayaa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka ereyga aakhara? Imise goor ayaa lagu sheegay baa ka mid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka magaca aakhira. Sidoo kale waxaa ka mid ah, sheeg magaca loo yaqaano maroodiga labka. Waxay ka mid yihiin su'aalaha toddobaadkan aan weydiin doono dadweynaha ku dhaqan caasimadda Jigjiga. Sidoo kale waxaa ka mid ah, waxaad sheegtaa magaalada loo yaqaano magaalada boqolka albaab. Waxay ka mid yihiin su'aalaha toddobaadka aan weydiin doono dadweynaha. Sidoo kale waxaa ka mid ah, waxaad sheegtaa jasiiradda dadka ku nooli ay ku hadlaan luuqadda afka shimbiraha. Waxay ka mid yihiin su'aalahaasi toddobaadkan kuwa aan weydiin doono. Dhinacii suugaanta ayaa ka mid ah waxyaabaha aan wax ka weydiin doono dadka, waxaana ka mid ah su'aasha ku saabsan suugaanta ee toddobaadkan dadweynaha aan weydiin doono: kuma ayuu ahaa abwaankii sameeyey heeska tidhaahdaa "Dad Hargeysa soo maray hadiyadda igu dhiibaa"? Su'aalahaasi waxay ahaayeen kuwa aan toddobaadkan weydiin doono dadweynaha ku nool caasimadda Jigjiga. Akhyaaray, waxaad daawanaysaan barnaamijkii Garow ku Guulayso. Waxaan bilaabi doonaa markaasi su'aalaha. Mid ka mid a dadweynaha ku dhaqan caasimadda Jigjiga ayaa dhinacayga midig taagan. Waxa uu noqon doonaa qofkii koowaad ee ka qayb qaadanaya barnaamijkeenna Garo oo ku Guulayso toddobaadkan. Magaciisuna waa?
Magacayga waa Cabdikariim Maxamed Xasan. Waxaan ku noolahay qableega 11aad. Waxaan ahay muwaadin ku nool deegaanka Soomaalida Jigjiga.
Cabdikariim baa noqday qofkii koowaad ee barnaamijkeenna toddobaadkan ka qayb qaadanaya. Cabdikariim, barnaamijkii Garo oo ku Guulayso ayaad ku jirtaa. Hore ma uga qayb qaadatay barnaamijka?
May wallahi, markii ugu horreysay, laakiin waan daawan jiray oka.
Intaad daawanaysay, wixii kugu layaabka badnaa ee barnaamijkan ku aragtay muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa wixii ugu yaabka badnaa qof su'aalo horta ad adag mar la weydiin jiray moogta, kuwaasaa igu yaabka badnaa. Haye.
Waa tahay, laba su'aalood baan ruux waliba weydiinaynay. Su'aalaha intaynaan gaadhin, bal Cabdikariin waayo aragnimadiisa iyo xadaaraddiisa si wax badan looga ogaado, muxuu ahaa wixii kugu layaabka badnaa ee nolosha kugu qabsaday intaad noolay?
Wuxuu ahaa wixii iigu yaabka badnaa dad Etoobiyaan oo iyagu islaynaya oo muwaadiniin ah. Tusaale ahaan, maanta waxaa dhacdaa nin ajinabi ah haddii uu nin Kenyaati waddanka shisheeye oo diblomaasi yimaado, wuxuu awoodaa inuu dalka qaarka qaar meeshii doono aado. Laakiin maanta waxaa xaaladda dalka ku sugan yahay waxa weeye inaad adoo Soomaali ama Etoobiyaana inaad dalka gobolka kugu xiga ama deegaanka kugu xiga aad tegi weydo, kaasna la kala cabsado, micnaha ay ka baxdo wixii muwaadinimadii. Taasna uu ka dambeeyey xukuumadihii hore dee, laakiin hadda ay soo yar hagaagisaad moodaa oka.
Arrintaa adiga ma baqdin baa ku jirta oo in meel kale oo ka mid a dalka aad tegi karin? Fikraddaasi mid aa qabtaa?
Way jirtaa haa, marka xaqiiqda laga hadlo oo yacni waa qoltooyinkii hore xukuumadihii hore sameeyeen yaa abuuraan u malaynayaa dee waxyaabahaas.
Macnaha in meel meel la tegi waayo, meelna meel u tegi kari waayo, oo la kala cabsado oo la kala xirnaado waka.
Wixii kugu adkaa ee aad qabatay noloshaada muxuu ahaa?
Igu adkaa in qabto ma jirto. Wax kasta iguma adko, waan qaban karaa.
Intii aad nooleydba?
Haa.
Wixii aad qabatay ee kugu dhibka badnaa muxuu ahaa?
Niyo soonkaa yar dhiba.
Soonka?
Haa.
Imse jeer?
Wallaahi soonku aad buu igu adag yahay. Waan Soomaali, laakiin niyo waan igu adag yahay.
Waayahay. Bulshada maxaa u sheegi lahayd bal intaynaan gaadhin su'aalaha ama aad saaka kala hadli lahayd?
Bulshada waxaa u sheegi lahaa ammaankii nabadgelyada in la shaqeeyo, nin walba sidii aan ammaanka laisugu duubnaan lahaa. Marka gacmo jir bay wax ku wada duubaan, wax ku wada qaban karma malayd. Far kaliya fool ma dhaqdo. Marka in wada jir ahaan aan wax ku wada qabsanno yaan bulshada u sheegi lahaa, oo ammaanka la sugo, gaar ahaan dhalinyartana inay balwadda ka fogaadaan, waayo balwaddaa keenaysa inta badan inuu qofku dib u haro oo yani magaa meel istaago markuu balwad barto. Laakiin balwadda hadduu nadiif ka yahay waxba uma baahno, cidna khayrkiinaba uma baahno oka.
Cabdikariin hadduu ahaan lahaa madaxa nabadgelyada ee deegaanka, maanta muxuu qaban lahaa?
Wallahi dee ammaankaa sugi lahaa horta. Waxaan la dagaalamayna ana daroogada iyo meelahan shiishaabeedyada iyo barjaabeedyada iyo waxana waan mamnuuci lahaa oka.
Arrimahaas maanta ka shaqeyn?
Haa, amlaamaas ka shaqayn lahaa.
Su'aalihii baynu gudagelaynaa. Horta dhinacee jeclaan lahayd in wax lagaa weydiiyo, xaggeed ka dhisan tahay?
Dhinaca doonto ku eegnadar.
Waxaad sheegtaa magacii loo yaqaanay hashii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam.
Allah, idibacata mayda idibacata ashqaa idibacas.
Hashii Nabi Maxamed.
Haa, idibacas. Haa.
Daawadayaal, su-aashaasi uma suurtagelin ninkan dhalinyarada markaasi in uu halkeedii dhigo. Ma su-aashan baad ruux la kaashanay, ma qof baad wici doontaa, mise ta kale ayaanu gudbi doonaa?
Waan wici karaa.
Kuma ayaa la yidhahdaa qofka wacayso, magaciisa, halka uu joogo iyo waxa uu ka shaqeeyo?
Sheekh Xuseen baa la yidhaah.
Halkuu joogaa?
Wuxuu joogaa Jigjiga.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Waa macallin madrasadeed.
Macallin madraso?
Haa.
Waayahay, madrasada qur-aanka?
Haa.
Waayahay, waxyaabaha uu kaa caawiya maxaa ka mid ah?
De diimaha.
Arrimaha diimaha.
Haa.
Waayahay, wuxuu wici doonaa mid ka mid ah macallimiinta madrasadaha ee magaalada Jigjiga. Waxaan eegi doonaa bal jawaabta markaasi uu siiyo iyo inuu kala qayb qaato su'aasha.
Qabanaya. Dhacaya.
Waxaa u suuro geli lahaa inuu qabto Sheekh Xuseen telefoonka. Hadda makaa hayaa? Waxaan u malaynayaa inaan ka gudbi doono su-aasha kale ayaan u gudbi doonaa. Waxaad noo sheegtaa maroodiga labka ah waxaa loo yaqaan.
Carab. Carab.
Maxaa loo yaqaanaa?
Carab anu maleeyey.
Maroodiga labka?
Haa. Haa, Arab.
Arab.
Haa.
Waa ka xumahay, su-aashaasina ma noqonin mid uu markaasi uu halkeedii dhigay. Maxaa halkaasi kula hadli lahayd oo maxaa kula dardaarmi lahayd bulshada ku saabsan arrintan program?
Ammaanka, ammaanka, ammaanka.
Barnaamijka annaga maxaa
Barnaamijka waxaan odhanayaa ku sii wada, waa barnaamij fiican oo laga helo barnaamijyada SRTV ka soo baxa, barnaamijyada ugu fiican bay ugu macaan ayaan u malaynayaa. Marka xaggan kaga sii ayaan dhihi lahaa.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa mid ka mid ah dadkii markaasi ka qayb qaadanaya barnaamijka Garow ku Guulaysa ee toddobaadka. Waa nin aad u dhiiran, waxa uuna diyaar u yahay markaasi inuu ka qayb qaato barnaamijka. Magacaaga oo saddexan?
Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla slam. Marka hore magacaygu waa Khaalid Yaxya Cilmi, waana soo dhawaa Khaalid Yaxya Cilmi.
Waa Khaalid Yaxye Cilmi, wuxuu ka qayb qaadanayaa barnaamijka toddobaadkan. Barnaamijka Garo uu ku guulaysa horey ma uga qayb qaadatay?
May weli, laakiin waan isku dayayaa maanta inaan kaga qayb qaato.
Ma daawatay?
Haa, waan daawaday. Jaanisyo horan ka faa'iidaystay, islaana way dhaafay.
Way ku dhaaftay.
Haa.
Maanta maxaad malaynaysaa markaa?
Maanta inaan dee ama guuldaro ama guul kala kulmo, labada mid.
Waa tahay. Khaalid, xaggee is leedahay waa ku fiican tahay, wax laga oo aad is leedahay in wax lagaa weydiiyaa fiican?
Ma halka diiniga mise halka maadiga, labada?
Labadaba.
Haa, labadaba kaa duntiisa.
Midkii aad doono.
Haa.
Waa tahay. Maxaad ka shaqaysaa, Khaalid?
Anu weli iskool baan bartaa.
Iskool ba dhigataa?
Haa.
Waa tahay. Muxuu yahay wixii kugu la yaabka badnaa ee aragtay?
Ma intaan dunida noola? Wallaahi.
Waxaad xoog ula yaabtay?
Waxaan xoog ula yaabay, wallaahi su-aasha garan maayo. Wallaahi waxaan aad ula yaabay weli ma arkin.
Weli maad arag?
Haa.
Waa tahay. Waxaan wax ka weydiin doonaa Qur'aanka Kariimka iyo su-aal maadiya iyo mid diini ayaa markaasi weydiin doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa Suuradda Qur'aanka ah ee uuna ku jirin xarafka ra'da.
Xaraf raa.
Kuma jiro.
Qul wallah.
Hambaliya, waxa uu gartay su-aashaasi ayaa noqotay mid markaasi uu ku guulaystay ninkani dhallinyarada ah. Su-aasha kale ma u gudbaysaa?
Haa.
Waxaad noo sheegtaa, aan idhaahdee, waxaad noo sheegtaa magacii loo yaqaanay hashii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam.
Dayba abay.
Dayba.
Haa.
Ka xumahay, su-aashaasi ma noqonin markaasi mid uu ku guulaystay. Su-aasha hore ayaa noqotay mid uu ku guulaystay. Hambalyo tii koowaad. Maxaad saaka u sheegi lahayd ardayda wax barata ama aynigaaga? Maxaad saaka odhan lahayd?
Wallaahi waxbarashada hooday usii wada dhiilaa, sidii hore imtixaanadu maaha, way ka adag yihiin imika. In dee ardayda wax bartan ku dhiirin lahaa.
Maxaa ku soo kordhay hadda imtixaanada oo iska beddelay?
Adu dee sidii waagii hore imika looma galo oo dowladda imtixaanada way adkaysay. Sidii dee ha u dhayalsaninaan leeyahay anu, oo imika dee meel lagu galayo ma jirto dugsi, waa jaamacad baa lagu galaa imika imtixaanadii 12kii. Marka waxaan leeyahay ardayda wax akhriya, isdhigin.
Wax akhriya baad leedahay.
Haa.
Waa tahay. See wax loo akhrin karaa? Xillima ayaa ku fiican baad leedahay? Goorma ayaa fiican in wax la akhriyo ayaad ku
Wax akhrintaadu dee kolley habeenkii bay ku fiican tahay. Laakiin dee qof walba xilliguu firaaqada haysto, hadduu habeenkii shaqo hayo, xilliguu firaaqada leeyahay dee unbay noqon kartaa.
Goorma ayaa adigu wax akhridaa inta badan?
Anugu inta badan waxaan akhriyaa markaan casheeyo, adu cishaay kadib. Wixii 8da ka dambeeya, wixii 8da ka dambeeya ilaa dee intaan akhriska gaadhsiiyo marka.
Aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa mid ka mid ah ardayda wax ka barata magaalada Jigjiga, waxaanu ka qayb qaadanayay barnaamijka. Dhinacayga midigta waxaa taagan markan mid ka mid ah dadka cuqaasha ah ee ku dhaqan caasimadda Jigjiga. Magacaaga oo saddexan?
Waa Cabdi Cabdilaahi Gasle.
Cabdi Waa Cabdi Cabdulaahi Gasle, wuxuu ka mid yahay dadka ku nool caasimadda Jigjiga.
Cabdilaahi Gasle.
Barnaamijkeenna Garo oo ku guulaysa ayuu toddobaadkan ka qayb qaadanaya. Horey ma uga qayb qaadatay barnaamijkan?
Mayane, aad iyo aad baan wax walba uga hadli lahaaye, wax iga weydiiyeyba hilinka aan socday un baan la kulmay maantoo barwaaqo, meel barwaaqo ah oo dhawaqayga iga yar qaadaysa. Dergigii dabadeed kama hadalba meelba.
Waa tahay. Waxaad tahay intii aan dadka saaka wax weydiinayna qofka u da'da weynaa. Muxuu ahaa wixii kugu la yaabka badnaa eed la kulantay, adeeray?
Waxaan ku farxay nabadgelyada. Ninkii aad weydiinaysay maxaad ka tari kartaa aad tidhi, taasaan aad ugu farxay. Markaa 10 nin ama 20 nin oo sidaadaa dadka meel walba wax u weydiinaysa oo wax u su'aalaysa haddii la helo, cirkaba caanaa ka soo diilaa. Waxaan leeyahay nabadgelyada waxa weeye in la ilaaliyo oo la adkeeyo oo meel walba sidaa wax loo weydiiyo. Annagu waxaan joognaa oon ka imidda galbeed Daarimi, wax waxna weydiiya oo na su'aala, wax walba waan ka hadli lahayn. Waxna weydiiya hiddiya dhaqanka yaan aad uga hadli lahay.
Waa tahay. Bal xilligiinnii nabadgelyada, maadaama carab ku adkaysay, wakhtigii aad dhallinyarada ahaydeen hannaan noocee baa uga shaqayn jirtay nabadgelyada?
Wakhtigii aan dhallinyarta ahaa ee 30 jirka ama 25-kaan ahaa, meelan ka ciyaarayo oo caruusa Cabdi baa imanayaa la odhanayey, garab casa islaanta joogtaa ma seexan jirin, waxay imanaysay dudahidi.
Maxaa ka mid ah oo ka xasuusataa hadda waxyaabihii aad inta badan ku ciyaari jirtay?
Waxaan ka xasuustaa wilwilaha.
Wilwilaha?
Haa.
Sidee ayaa inta badan loo ciyaaraa wilwilaha? Maxay kaga duwan tahay ciyaaraha kale?
Waa aad bay uga duwan tahay. Waa la godeeyaa caruuska, sidaasaa loo soo godeeyaa. Markaasaad adigiyo nin kalaasaa wareeganaya. Iminka anoo wareegan maan halkaa ka tiriyaa. Yaa ceelka sidii loo shubi jiray heestii waxay weydiiyeen waan la'ahay.
Bal waxaad noo sheegtaa ciyaartaa wilwilada ee la goleeyo waxyaabihii lagu ciyaari jiray ama lagu luuqayn jiray maxay ahaayeen?
Caruuskaa marka la dhisee la soo gelbiyo, waa la joogsanayaa, waa la godanayaa aqalka horteeda. Anaa soo galaya dee, waxaan odhanayaa, maan bilaabaa taa? Waxaan odhanayaa: balay baydhey, balay baydhey, balaaya allowna baas mariyey, allow berrigeenna nabad yeeley, saddex baa loo ciyaaraayey, way ciiddiyo caruusyadahey, Boqorkii caadu loo hubayey, adeexdaasaa loo ciyaarayey, Ilaahay caadilaan barinaye, gabadhu waa cawaalayo, cududaa wiilal bay ku wadatayo, macaanaayey, macaanaayey, canabey, carradeennu macaanaayey.
Waxaan ku weydiiyey, muxuu ahaa magacaagii?
Cabdi Cabdilaahi.
Cabdi Cabdulaahi, markaad haasaawaysaan ama gabdhaha aynigaaga oo kale wakhtiga dhallinyarada ahaydeen, qaab noocee abaa u haasaawi jirtay?
Waxaan ka haasaawi jirray dee kuwan iminka hooyaday waxay leedahay guurso, isagoon meelba gaadhin oon jeerikaan ma qaadi karayn, yaa oon gabadhi yar ina jeerikaan qaadi karayn, iyaysa sosoba wada hadlayaan. Hooyaday guursa ay leedahay, dibidii shalay aad soo garab marteen waa kuwa iyagu odhanaya, yaa adu qolamaa tahay iyo ma iwadi kartaa ma jirto. Yaa dibidii shalay geerka daaqaysa kuwo kalaba aadaan eed garab marteen waa kuwa iyagoo hooyaday guursay leedahay buu odhan.
Waxaan ku idhi, maxaa idinka mamnuuc ahaa wakhtigaa idinku hadli jirteen?
Waxaa naga madnuuc ahaa wax la cunoo xaaraana. Waxaan cunayna aalaha beeraha baha, xaaraan waan ka cabsanayna, xalaashaan maaragtay yaan soo badinayn.
Marka aaluhu isagu waa idin fasaxnaa?
Aalaha unba xaaraan nagu ahaa. Hadal beena kulama hadlayn, soo ma arag? Markaad u haasaawo tagto, ma qawldoon baa tahay yaa mise qiiqdoon baa tahay na odhanayay.
Maxaa la odhan jiray?
Ma qawldoon baa tahay mise qiiqdoon baa tahay nagu? Qawlku ma run baad doonaysaa mise sigaar aad cabtoonku? Sigaar bay dadka siin jireen habluhu, kuwa nimku makayd bay haystaan. Mayna qawl baan doonayaa baad odhanaysa. Yaa markaa taasaan ku roo ayaan ka shaqaynaya. Wakti maaragtay ay wax kuu soo dhowaadaan maahine, ood meel wax dhigata maahine, guurba lama hada qaadi jira.
Xilligii kugu adkeyd ama kugu darnayd ee noloshaadii aad soo martay goormay ahayd?
Waxaa iigu darray waktigaa iigu darray soo maaha, sheekhiga weyn baa Wardheer gelayay. Sheekh walaalka oo iga weyn yaa Xayle Silaase markuu dhacayey, Xayla Maryadna uu qabsan doono, anoo bedowa waaga badownimana iigu dambaysay, ilbaxna iigu horraysay, walaalkay oo Wardheer galaan waan guursaday, kaalaysi u tegey. Waa waagii iigu xumaydee. Halkii kolkaan soo socday yaa bedow baana Qabridaare laygu qabtay dee. Yaa waan timo weyn baan lahaa, xoogna waan ahaa. Lacagtii uu soo siiyan baa halkeed ka keentay, masiyaad baa ku soo siiya yaa cagaha layga tumay, barbari baa laygu shiday, yaa diyaarad baa laysoo saaray anoo indha duuban Qabridaare dergigii dee mayna Xayle Silaase dabayaaqadiisii. Jigjigaa lay keenay, waa lay dhaafiyey laa jinacsani reeraha iyagoo halkaa marar agteeda dee meel biyada waad garan iyaa dhakada lai joojiyey. Anoo ware inaan wareersanay moodaya, reerkiinniina tus baa layidhi. Waa kaasaan idhi.
Maxaa laga rabay reerka?
Dee waa reerkii aan qortay, waa kaasaan idhi. Beertaadu ma halkaasaa? Haa. Reerka xaaskaagu yaallana waa kani qarkan. Yaa waa la sawiray dee, waa la igeeyey. Hadhuurkaygii oo la tumayo, Siyaad Barraa ku soo diran waa lagu xidhiya magan. Hadhuurkaygii oo la tumayo iyaa la arkay, waa la yaabay. Loodii baa la arkay, xaaskaygii baa la arkay. Waa maalinta iigu xumayd ee dembi anoon geysan Itoobiya 5 sana igu xukuntay bay ahayd. Markii uu Xayla Maryam dee qabsaday iyaan anigoo 8 bilood gubtay iyo Xayla Maryam wixii lagu haysan xaggaasaad ka timiday, waa fasax layidhoo sidii baa lagu soo fasaxay, lacagtiina sidii baa laygu celiyey. Marka dhibaata iigu xumay waagaasay ahayd oo kolkii laysoo daynaya haddana iskuulka anoo dhigta Jeelka oo qur'aan ka dhigta oo shuqulkii loodii aan wadwaday iyo beerihii.
Sheekada ay nagu dheeraatay, su'aalihii baynu gudbaynaa. Waxaan ku weydiinaynaa hal su'aal ah. Haweenka ilaa 10-ka gaadha ee intay meel ka yimaadaan meel kale yimaadee ee guurdoonka ah, maxaa la odhan jiray?
Waxaa la odhan jiray waa bakti, waxa weeyaan calafsidoon.
Magac baa jira Soomaaliya oo loo yaqaanay oo la odhan jiray. Muxuu ahaa magacaas?
Calafsidoon, haa.
Maxay ka dhigan tahay?
Waxaan doonayaa waxay guursada.
Intii aan wadnay barnaamijka Garo ku Guulayso, waxaa dhinacayga bidix fadhiya qofkii ugu da'da yaraa ee markaasi ka qayb qaadanaya barnaamijka. Magacaagu saddexan?
Muntaha Yaxye Cilmi.
Waa Muntaha Yaxye Cilmi. Waxay ka mid tahay dadka markaasi nasiibka u helay inay ka qayb qaadato barnaamijka. Muntaha, barnaamijkii Garo oo ku Guulayso ayaad ku jirtaa. Hore ma uga qayb qaadatay?
Haa, laba jeer horan ka qayb qaatay.
Maxaad kala kulantay?
Su'aalo magacii Jigjiga hore ahaa.
Ayaad horey u garatay?
Haa.
Maanta maxaad rajaynaysaa?
Maanta waxaan rajaynayaa haddii la dhaho waa waraysi inaan ka qaado meeshan gabay uu tiriyey Afqalooc, haddii kalena in su'aalahayga aan isku diyaariyo.
Gabay baad noo haysaa saaka. Gabaygaa yaa qaaday?
Afqalooc.
Afqalooc?
Haa.
Waa kuma ayaa la yidhahdaa magaciisa?
Magaciisa Xaaji Aadan, kaasoo ku magac dheeraa Afqalooc, kaasoo dhashay 1943.
43-dii buu dhashay. Gabaygani muxuu ku saabsan yahay?
Gabaygani wuxuu ku saabsan yahay gobonnimo gabay. Gobonnimo gabay.
Gobonnimo gabay.
Haa.
Balse gabayga gabay ayay inoo haysaa gabadhan yarta ahi. Waxaynu dhegaysan doonnaa bal gabaygaasi. Adiga oo mahadsan, gabaygaasi ma noo qaadi kartaa?
Haa. Samaan laguma doono xubnimo waa sanguufuule, subax dakhar lamid soo kordhiyo seeda warangeeye, sawaariikhda saajic ma oge libbuu saami leeyahay, sawaariikhda waxaa nooga dhigan Suuratul Ikhlaase ee nafta saacad bay leedahay oo abidna seegayne, nafta saacad bay leedahay oo abidna seegayne, geesiga sanaad weyn leh iyo fulaha seeraare ee geeridu u siman sharafna way kala sarraysaaye, sarac waa sarac ku baxay dhiig rageedo oo lagu sadaqaystay, saraca kufriguna waa sasabo, waa sasabo, waa sarac ku baxay dhiig rageedo lagu sadaqaystay, saraca kufriguna waa sasabo suuna leeyahay.
Waa hagaag, maasha Allah, aad bay u mahadsan tahay. Gabaygan xaggeed ka baratay?
Anigu waxaan ka bartay, waxay bartay macalimadayda Ruqya ayay bartay. Waxaan ku bartay iskuulka Mustaqbal ee hoose dhexe.
Macalimadada magaceed?
Ruqya.
Ruqya.
Haa.
Saaka maxaad odhan lahayd iyada?
Aad bay u mahadsan tahay.
Waa hagaag. Kuwo kale oo aad taqaanaa ma jiraan?
Kuwo kale maya hadda, laakiin ma xifdisani.
Laakiin waad akhridaa?
Haa.
Maxaa kugu dhaliyey gabaygan inaad xafido?
Sababtoo ah anigu aad baan u xiiseeyaa gabayada ay qaadeen abwaanadii hore.
Haye, maxaad ka barataa?
Waxaan ka bartaa in de samaan iyo adu wixii ay ku saabsan yahay baan ka bartaa.
Waa qof aad u da'yar, aadna u jecel markaasi inuu murtida iyo xikmadda abwaaniinta markaasi inuu aad u dhuuxo. Waa tahay, maxaad qabataa inta badan oo aad ka shaqaysaa?
Anigu waxaan caawiyaa hooyadii, iskuulkana waan dhigtaa.
Waxyaabahaad ka caawiso hooyo maxaa ka mid ah?
Ka shaqaynta xaafadda iyo haddii aan bilnasiib wax ku guulaysto.
Shaqooyinka xaafadda ee kuu fudud ama aad jeceshahay inaad qabatid maxaa ka mid ah?
Masaxaadda guryaha iyo dhardhiqidda.
Iyo dhardhaqidda.
Haa.
Waayahay. Intaynaan gaadhin bal fariinta aad diri doonto, laba su'aalood baan ruux walba weydiinaynay. See u aragtaa laba su'aalood saaka in lagu Dhinacyo jeceshahay in lagaga dhigo?
Diyaar baan u ahay. Cidhifkay aad wax anu taariikhaha kama helo in la weydiiyo.
Taariikhaha jeceshahay?
Kama helo. Waxaan ka helaa adu magacda, magacyaanta iyo adu maadooyinka aan barto iyo amari waxaasaan ka helaa adu.
Waxyaabahaas ka heshaa.
Haa.
Qur-aanka ma dhigataa?
Haa, waan dhigtaa.
Halkeed maraysaa?
Anigu waxaan marayaa suuratu Tansiil.
Tansiil.
Haa.
Sumar.
Sumar.
Maasha Allah. Waxaa wax ka weydiin doonaa bal kitaabka. Waxaad noo sheegtaa suurad ka mid ah suuradaha Qur-aanka oo xarafka ra'da uuna ku jirin.
Waa Qul Wallah.
Maasha Allah, su-aashaasi ayaa u suurta gashay markani in ay ku guulaysato gabadhan dhalinyarada ee markaasi ka mid ahayd markaa dadka ka qayb qaadanaya barnaamijka saaka. Su-aal kale ma ku darsanaysaa?
Haa.
Waa tahay, xaggee jeclaan in lagaga dhigo?
Adu cidhifkii hadda ama cidhifkaa doontid adigu aad ikhtiyaarayso.
Waa tahay. Waxaad noo sheegtaa hashii Nebi Moxamed magaceedii, sala Allahu alayh wasalam.
Garanayo.
Maxaa loo yaqaanay?
Ma garanayo.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaad noo sheegtaa, su'aal baan ku weydiinaynaa subaxnimadan saaka. Waxaad noo sheegtaa hashi Nabiyullaahi Maxamed magacii loo yaqaanay.
Yaa?
Hashi Nabiyullaahi Maxamed magacii loo yaqaanay.
Nabiyullaahi Maxamed ah?
Hashiisi maxaa loo yaqaanay?
Wallaahi garan maayo inaan ay xusinaysa.
Arrimaha siday isku tihiin xagga heesaha oo kale haddii wax laga weydiiyo, ma dhegaysataa?
Yaa?
Ma dhegaysataa?
Heesaa beri horaan dhegeysan jiray, hadda nin weyn baan ahay.
Heestan Axmed Cali Cigaal uu qaado ee tidhaahda "Dad Hargeysa soo maray hadiyadda igu dhiibtaa", awaankii sameeyey kuma ayuu?
Garan maayo wallaahi. Arrimaha waa laiga foojigan yihi.
Waxaa dhinacaygan bidixda markana fadhiya mid ka mid a dhalinyarada ku dhaqan caasimadda Jigjiga. Magacaagu saddexan?
Saaxiib, magacayga saddexaan waa Ridwaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaana ka mid ahay dhalinyarada ku naqan ku yani degan amba ku dhaqan ku nool caasimadda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Jigjiga. Marka
Maxaad ka shaqaysaa? Waxyaabaad qabato maxaa ka mid ah?
Saaxiib, wallaahi arday baan ahay. Marka waxbaan bartaa aduu dhinacna waxoogaa oo dhinac qof dhinac dugsi baan ka dhigtaa, dhinacna aduu waxoogaa shaqaan isku dhex wadaa. Waqti waan shaqeeyaa, waqtina waxbaan bartaa. Marka
Waxbarashada dhinaceed xaggeed ka bilowday? Waxbarashada magaaladee ka bilowday?
Ni wallaahi waxaan aduu dhalinyaradii aduu deegaanka aduu ku dhasho baan ahaa. Marka aduu isla Jigjigan baan ku dhashay, isla Jigjigan baan ka bilaabay. Marka isla aduu hadda ilaa hadda Jigjigan baan wadaa. Yacni waxbarasho hadday noqoto, arrimaha hadday kale noqoto, weli dhinac uga bixin, Jigjigan baan ku jiraa.
Xagga lugta, socodkaaga kugu dheeraa eed lugayso imse saac baad socotay?
Ni wallaahi horta socodka weligii ma gelin, ma garanaysaa? Bal inaan gala warajeynayaa, ma garanaysaa? Haddii Alla ku roon yahay, wallaahi ma garan karo. Wajaalaa ugu yaray halkaa weli ma aadin. Xagganay noqotayna Kaaramadho wuxuu xaga Baabili ma la dhahaa horta, xagaa ma dhaafin, ma garanaysaa? Dhankana xadkan Wajaalada xagaa uma dhaafin. Aduu saan u dhashay ilaa halkaa hadda maan joogaa. Haa, aduu hawlaya gaarka maxaan ku dhex isku aniga hawlaya gaarkii ma isku mashquulsan, ma garanaysaa? Marka wallaahi saaxib.
Waxyaabaha aadka ugu mashquushay ee aad xoogga saartay maxaa ka mid ah?
Nin waxaan jecelahay waxoogaa badanaa xirfadaan jecelahay, ma garanaysaa? Waxoogaa aduu ardayna waan ahay, balse waxaan jecelahay niyo inaan barto badanaa xirfadaha, xirfado gaara amba xirfadaha lagu shaqaysto. Hadday noqoto waxyaabaha aduu kulli aan isleeyahay niyo waa aas-aasi nolosha, waa u muhiim oo lagama maarmo. Sida inaad xirfad barto, hadda nin dhalinyaraan hoo kama maarmayo, waayo haddaan wax idhaahdo waxba barashaan wataa, dee kulli waa iska arkasaayo. Dee waxbarashada laftooda inay jam iska taho, yacni inaad qof wax barto ma xuma, balse waxa almost aan isleeyahay waa muhiim in qofku xirfadna barto, yacni qof aqoon leh labadaba isku dheelitirnaado. Marka intaasaan ugu mashquulsan ma safar bas ma haleelnaba hay.
Marka xirfadda aad xoogga u xiisay, xirfadaha aad jeceshahay ama xiisaysa maxaa ka mid ah?
Ni wallahi waxaan badanaa xirfadahan xiiseeyo waxaa ka mid ah badanaa qaybahan farsamada gacanta, hadday noqoto qaybahan dhisaymada guryaha, aduu waxyaabahaas yaan aad u xiiseeyaa. Adugu insha Allah waan rajeynaya bal magaalka inaan wax ka bedelo, waxyaabahaas aad u jecelahay.
Wixii kugu la yaabka badnaa eed la kulantay noloshaadii muxuu ahaa?
Ni waxyaabahaas way iska badan yihiin kulli, magana wax ugu kala qaybsamaan. Yacni noloshayda ma shay aan la yaabo ma wax sidee yacni
Waxaad aragtay ama maqashay oo lagaaga sheekeeyey ama maaragtay nooc dooni baa aad la kulantay?
Niyo waxaan is leeyahay weli malaha waad yarta, weli maan gaadhin waan malaynayaa. Sababta ah weli waxyaaba aan la yaabo oo aan is idhaaho shaygaasaad la yaabtaa oo de maanta si khaasa aan nafaantayda iga yaabiyey, adu sheekooyin way dhici karaan ya.
Sheekooyinka maxaa ka mid ah?
Haddii Alla ku royaayey, sheekooyinkaas waxaa ka mid ah niyo koley dee aduu sheekadaas waxaa iska ahayd niyo arrin jacayl waxba iska ahayd iga yaabisa, ma garanaysaa? Wiilaan saaxiibanaa waxaa ku dhacda, haddii Alla ku roon yahay, aduu qof yacni qof aduu yani waxa jirta uu ballan la lahaa. Nacni wuxuu yidhi niyo inaan israacnaan doonaya nin markaas kuma haleelaye, nin madiga qalaysidaa. Kadibna ninkii uu aaday aduu wallaahi dee niyo dadkuna iska yar kale iskuba mid maaha, moogtahay? Marka waxaa dhacday aduu muddo aduu 3 saacadood meelaha wax saasa inuu qof taagnaadown, qofkan taaganna maba joogo, Adhisawiskaba joogaa u ballamiyey. Markaasaa ninku aduu waxoogaa badanaayo madax xanuun baa ku furtay badanaayo niyunoo xitaa wallaahi badanaa tayfoorkii wax la dhaho yaa madaxiisa ku furtay. No marka wallaahi shaka yagaaba shakadaasaan arkay qof saa meel loo ballamiyey. Hadduu qof magaalkan kula joogo ma waxma moogtahay, laakiin muxuu iska joogaaba yaa caasimad.
Dabcan waxaa u gudageli doonaa markaasi su'aalaha aan weydiinayna dadka.
Laba su'aalood baan qof walba weydiinaynay, hadduu gartana waxaan siinaynaa abaalmarin. See u aragtaa in lagu weydiiyo?
Wallahi horta su'aalahaas way fiican yihiin. Waxa ma fiicnaan lahayd ba niyo su'aalaha inaad badisaanba, ma garanaysaa? Ayay badanaa niyo bulshada aad bay reer Jigjigay badan markay noqoto, niyo meelaha kale waan ka hooseynaa, sababta barnaamijyo haddii aa laku reeyay barnaamijyo baxa oo hadday noqoto su'aalaha way iska yar tahay. Dee taa gaarka TV ka shaqeysa mooye, waxa kale badan oo iska yaryihiin. Kule aad bay u fiicnaan lahayd, yani bulshada ay soo jeesto, su'aala la isweydiiyo, yani diiniina hadday noqoto, maadina noqoto, aad bay iska fiican tahay wallahi, si fiican baan u arkaa.
Waxaad noo sheegtaa jasiiradda dadka ku nooli ay ku hadlaan luuqadda shimbiraha.
Luuqadan shimbiraha jinsiyadda ku nool jasiirad bay ku nool yihiin, afka laba kuma hadlaan. Niman waxaan u malaynayaa dadkaas inay yihiin, waxaan malaynayaa kuwa Itoobiyada korkii wax gala oo magacooga aan la yaabo. Ya. Wufudhu fadhaa ma kordhe xitaa magacooga dadkaasna dadkaas ma aan u malayn lahaa. Ya, ma dadka magacooga doonaysaa miya? Ya, ma meesha jasiiradda ay degan yihiin magaceeda la niyo ruuxaas niyo adduunka wax walba laga helaa, ma ogtahay? Laakiin ba su'aasha hore uga soco golan.
Etoobiya ma jasiiradba, maadaama uu sheegtay dad ku nool inay jiraan oo luuqado kale ku hadla?
Madha iyada waa qaldo kulli, de jasiirad maaha, de jasiirad meel yaroo gooniyo, meel adugu waa meelaha caalamka kale, ma garanaysaa? Laakiin inaa yani waan u maleeyo niyo way kaga soo dhacda un dadka.
Dabcan su'aashaasi waan ka gudbaynaa, waxaad moodaa in aad ku wareertay. Waxaan markan u gudbaynaa dhinaca Qur-aanka, se isku tihin?
Ya, dhinaca Qur-aanka horta wallaahi arday Qur'aan waan ahaa, inkastoon hadda aduu dhalin yar ka baashaalay, inkastoo noqda hadda aduu yacni dhinaca Qur-aanka kolley aad bay u fiican tahay.
Weliga aakhara maad maqasho wax la yidhahdo?
Ya, aakhiro de aakhiro way dambaysaa. Ya, in badan.
Imse goor buu Qur'aanku sheegay aakhira? Ereyga aakhira imse goor baa lagu sheegay?
De inaad taanu tirac yaman kolley kuma hayo, laakiin aan qiyaas waan qiyaasi un. Haba qiyaasa ma xume. Aan hadduu Alla kuu leeyahay inta jeer aakhira lagu sheegay Qur-aanka sida tiradeeda guud sooma de inaad ma tira mas inaan iska qabsado mooye. Waayo aduu 30 baan odhan lahaa. Ani culimada ku fiicnay su'aashaasi.
Ayaag su'aashaasi labadaas su'aalood ima suuro gelin ninkan dhallinyarada markaasi inuu garto. Ardayda maxaa u sheegi lahayd waxbarata ama aynigaaga?
Ni wallahi dhalinyarada mid baan u sheegi lahaa. Ni hadda dhalinyaradu way hadda waxay bilaabeen waxa la yidhaha waxay wax hadda waxa jira wax la moodo inay ilbaxnimo ah, yacni social media badan ardayda iska isticmaalaan, inay waxba yani targetka ay saari waayaan xagga waxyaabaha aqoonta. Aan idhaahno niyo dhalinyar ah noqono, dowladda deegaanka weliba gaar ahaan dhalinyar soo jeeda oo muuqata. Inta kale dhalinyarta ma moodidba dad soo jeeda, waxaad moodaan dad aakhirada sheegaysa loo sii wado, ma garanaysaa? Bal ha noqono malna dad soo jeeda wax yacni dalka ugu tari karo, naftoodana wax u tari karo oo bulsha. Ya niyo sababta loo soo jeesan karo, qofku horta waa inuu ogaado meesha yacni wuxuu qabto, tusaalahaan oo kale, iyo waxaad aad qabanayso. Waayo marka anu aan soo jeesanayo dee waxyaaba badan baan targetka saaraya, xog macnaha baan aan aad ugu fiirsanayaa, sababtoo ah yacni inaan ilaaliyo qof dalkiisa wax kusoo kordhin karaa, seen ugu soo kordhin karaa dalkayga, yacni dhaqankayga inaan ilaaliyo, diinteyda aan ilaashado, yacni aan ilaaliyo waxyaaba badan oo aan ii muhiima ay waddamada kale ay ku faanaan, anna sida kale aan ku faano, luuqadayda aan horumariyo. Yani kolley way iska badan tahay, siyaabo badan baa loo soo jeesan karaa dad usoo jeesta ay noqon dad meel walba ka soo jeeda, fikir ahaanna soo jeeda, yaan aad ugula talin.
Khaalid Axmed Cabdullaahi wuxuu ka mid yahay dadka ka qayb qaadanaya barnaamijka toddobaadkan. Khaalid, ma la socotay ama ma daawatay barnaamijka?
May walaal, weli waxintiisa wax aan akhbaar oo hore kama haynin barnaamijka. Inaad ii sheegtana waan jeclaan lahaa.
Su'aalo ayaa la isku weydiiyaa oo garo oo ku guulayso ayaa la yidhahdaa barnaamijkan. Laba su'aalood baa qof kasta weydiinaynay, hadduu gartana waxaan siinaynaa abaalmarin. See u aragtaa in lagu weydiiyo laba su'aalood?
Waa ku faraxsanahay aad iyo aad, aad iyo aad waan ku faraxsanahay in su-aasha la weydiiyo oo aan abaalmarin helo, insha Allah, biidnillahi kariim.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaynaa waxay tahay, waxaad noo sheegtaa jasiirad dadka ku nooli ay ku hadlaan luuqadda shimbiraha magaceeda.
Maytaa ma garanaya walaal, su-aasha ma garanaya. Aa.
Waa tahay, waxaad noo sheegtaa magaalada loo yaqaano magaalada boqolka albaab magaceeda.
Magaalada he?
Boqolka albaab loo yaqaano.
Iyadana maanan garan weli.
Waa qofkii ugu dambeeyey ee markaasi ka qayb qaadan doonaa barnaamijka aan idhaahdee. Ee magacaaga oo saddexan.
Anigoo magacaygo saddex ku bilaabaya waa Xasan Cabdi Xasan.
Xasan Cabdi Xasan ayaa noqday markaasi mid ka mid a dad ka qayb qaadanaya barnaamijka toddobaadkan. Horey ma u daawatay barnaamijka?
May, marka mar hore maan daawan, waa markii koowaad een hadda soo hor fadhiisto. May, ma daawan. Haa.
Maxaad rajaynaysaa in maanta aad kala kulmi doonto su'aalahan?
Wax fiican baan rajaynayaa inaan kala kulmi doono, aadna waan u soo dhowaynayaa. Kulley aduu wax fiican baan ka rajaynayaa.
Laba su'aalood baa ruux walba weydiinayna, hadduu gartana waxaa siinayna abaalmarin. Su'aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: waxaad noo sheegtaa magacii loo yaqaanay hashi Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Yaa?
Hashi Nebi Moxamed magacii loo yaqaanay.
Wax xaasha Nebi Maxamed soo maaha? Xaasha Nebi Maxamed waxaa loo yaqaanay, wallaahi, xaasha Nebi Maxamed, wallaahi magacaa waan liqsanahay. Hadda ka hor waan hayay, hadda waan liqsanahay, laakiin xaasha magaca, haa, waa sax, waad u gudbi kartaa.
Dhinaca heesaha see isku tihiin oo iyo suugaanta ee Soomaalida?
Niyow, xagga aad baan ugu fiicanay, aad baanaan u xiiseeyaa. Marmar waxa manis idhahdaa intoo cod lagaa qaado. Abwaanada aad baan u jeclahay, waanan taageeraniyo.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha ku taageertay intaynaan gaadhin su'aashan oon kaaga dhigi doona mid suugaanaya?
Waxaan ku taageeraa, wallaahi, kulley dabeecooyin kala duwan baa jira. Dadku bini'aadamka dabeecooyin buu leeyahay. Dabeecooyinka uu leeyahay qofba wax buu yar xiisayaa, moogtahay. Anugu aad baan u xiiseeyaa, moogtahay, heesahoo kale. Kuma inta badanna dee kuma dhadhawaaqa, moogtahay. Markaa waxaan
Nolosha bulshada door intee leeg bay ku leeyihiin suugaantu?
Wallahi wax fiican bay ku leeyihiin, hay.
Maxay ka qayb qaataan? Maxay qayb ka yihiin? Maxay wax ku taraan? Xaggee bay dhistaan?
Tartarsiin bay ku taraan, dadka inay wax fahansiiyaan, dadku inay ku tartamaan, yaa dadku inay mar lacagyo fiican ku qaataan. Dadku dad baa noloshooda ku dabara hadda oo intay heesaan nolol fiican, lacag fiican la siiyaa. Wallahi wax badan bay u leeyihiin hadda.
Heestan waxaan kaaga dhigaynaa mid suugaanaya. Heesta tidhaahda "Dad Hargeysa soo maray hadiyadda igu dhiibtaay", kuma ayuu ahaa abwaankii tiriye heestaa oo Axmed Cali Cigaal qaaday?
Maxaa heestaa haddaan isku dayo, Maxamed Cali Kaariye ayuu ahaa.
Dabcan su'aashaasi waxay noqotay mid markaasi uu ku guulaystay. Waxa uuna noqday markaasi qof su'aashaasi halkeedii dhigay. Waxaan ku leeyahay hambalyo su'aashaasi abaalmarinteedii. Saaka bulshada maxaa u sheegi lahayd?
Saaka bulshada waxaan u sheegayaa, waxaan leeyahay Waddani baa tihiin, waddaniyadda ha la muujiyo. Yaa.
Qaab noocee loo muujin karaa?
In laamiyada la ilaaliyo, in dadku laftooda ay isdhowraan oo la ilaaliyo. Waxa weeye tani dee deegaankana iska leh, in deegaankeennu waddankiisa iyo wax walba ilaashadoo lahaashahay muujiyaan baan iyaan farayaa.
Lahaansho see loo muujin karaa? Lahaansho muxuu noqon karaa? Lahaansho maxaa ka wada?
Adigoo waxaaga ilaashada. Haye, laamiyadoo kale haddii dhagax qaldan lagu shubay, ka daa inaad tidhaahdo. Dhagaxaa iskoolkaasoo kale haddii carruuri jebinayso, inaad tidhaahdo nooga daade, annagaa lehay. Yaa waxa weeye dad baa laamidan soo qaaday oo dhagax bay ku shubayaan. Yaa dad baa laamida intay jeexaan meeshaa dib dambahan kabistoonka intay dhagaxii ka guraan, waxay samaynayaan dhagaxiina laguma celinayo, waddadiina waxaa laga dhigay meel kalgoon, soo maaha? Hanti baa galay dee dawladdaa dhigatay. Dee waxaasoo kale in la ilaaliyaan iyaan.
Arrimaha noocaas ayay tahay inay ilaaliyaan, yaa ku habboon?
Waxa ku habboon dawladdu way kala hoosaysaa, qabale baa hooseyso maha? Lahaashaha qabale baa ilaalin, dawladda hoosaa ilaalin, saasaa loo ilaalin. Yaa qoloba qolobay dawlad baa way kala hoosaysaa. Marka anugu waxaan leeyahay murtidii, aniga bajaaj baan, bajaajta yareer ee magafaha ma wataa.
Intaad bajaajta waday wixii kugu daraaya ku qabsaday muxuu ahaa?
Aniga wallaahi horta barka bajaajta yar wado dhibo badan baa horta ku soo maraya. Raf bay soo maraysaa, waana cashir moogtahay iyada lafteedu. Yaa tii ugu dambaysay ee shalay hadda xilligan oo kale habartan aan joognay igaga goosatay, kaalinta noog baan ku geeyey riixid ilaa laba dee intaas mise kilo ilaa 3 kilomitir way noqonaysaa waan manayaa halkan ilaa kaalintii noog. Walle shalay baaba igula yaa badnayd baa man manayaa weli. Haa, weli intaasoon riixay halkaa intoon ka qaadoon kaalintii noog geeyey, yaa oon halkii ka biyeystay baan sii kaxeeyey eegada.
Baasayda iyadoo sidaa lahayn bay ba socotaa hadday doontee yaa.
Dhibaato intee leeg bay hawshaasi lahayd oo saaka ma kala hadlay bajaajlayaasha?
Wallaahi dhibaatooyin badan bay lahayd. Yaa waxa weeyaan ta kale xagga shidaalka waa nagu yar dallacan yahay. Kolley inkasta sixirku iska wada qaalisan yahay, haddana shidaalka waa nagu yar dallacan yahay. Taana adduunkaan kala mid nahay dee, caalamka iyaan kala mid nahay oo Ukraine siduu ka yahay inuu halkana ka yahay baa dhici karta. Wixii intaasoo waddan buu soo mari soo maha. Wallaahi taas ka hadli maayo sixir barar oo waxa weeye ummaddan kala mid dee, caalamkaan la mid nahay dee. Waxaase weeyaan tii la yaabka badnaya taasay ahayd.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa mid ka mid a markaasi dadkii ka qayb qaadanayay barnaamijka ee Garo oo markaasi ku guulayso. Haddii aan dib u eegno su'aalaha aan weydiinayno dadweynaha ku nool caasimadda Jigjiga jawaabahoodii, su-aasha koowaad waxay ahayd: waxaad sheegtaa magaca loo yaqaano ama loo yaqaanay hashi Nabiyullaahi Maxamed. Jawaabta su-aashaasina, daawadayaal, waxay ahayd waxaa loo yaqaanay Qaswa. Sidoo kale waxa ay ahaayeen jawaabaha su'aalaha aan weydiinayno dadweynaha ku nool caasimadda Jigjiga toddobaadkan: waxaad sheegtaa saxaabiga sida cad loogu xusay magaciisa kitaabka Qur-aanka Kariimka. Jawaabta su-aashaasina, daawadayaal, waxay ahayd waxa uu ahaa, Allah ka raalli ahaadee, Zayd ibnu Xaarisa. Wuxuu ahaa qofka sida cad loogu sheegay kitaabka Qur-aanka Kariimka magaciisa. Sidoo kale waxaa ka mid ah: sheeg imse goor ayaa lagu sheegay ereyga adduun iyo aakhiro kitaabka Qur-aanka Kariimka. Jawaabta su-aashaasina, daawadayaal, waxay ahayd aakhiro iyo adduun waxaa lagu xusay 115 mar mid waliba. Sidoo kale waxaa ka mid ah: waxaad sheegtaa magaca loo yaqaana maroodiga labka ah. Jawaabta su-aashaasina waxay ahayd, daawadayaal, waxaa loo yaqaanaa irbe. Sidoo kale waxaa ka mid ah su-aalihii aan weydiinayna dadka jawaabahoodana aad markaasi hadda naga sugaysaan: waxaad sheegtaa magaalada loo yaqaano magaalada boqolka albaab. Jawaabta su-aashaasina, daawadayaal, waxay ahayd waa magaalada Qaahira. Waxaad sheegtaa jasiirad ay dadka ku nooli ku hadlaan luuqadda shimbiraha ayaa ka mid ahayd su-aalahan weydiinayna dadweynaha toddobaadkan. Jawaabta su-aashaasina waxay ahayd waa jasiiradda loo yaqaano Kundari oo ku taalla dalka Hindiya, gobolka Gujaraat. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd su'aalaha suugaanta ee dadka weydiinaya toddobaadkan heeska tidhaahdaa "Dad Hargeysa soo maray hadiidda igu dhiibaa kuma ayuu ahaa abwaankii sameeyey" baa ka mid ahayd su'aalaha aan toddobaadkan weydiinayna dadweynaha. Heeskaasina waxaa sameeyey, Allah u naxariistay, abwaankii weynaa ee loo yaqaanay Maxamed Cali Kaariye. Gebi ahaanba intaasuu ku dhannaa barnaamijkeenii Garo oo ku Guulayso oo toddobaadkan ka daawanaysan telefishinka caalamiga SRTV. Akhyaaraha, inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xiga, annagoo isku duuban waxaan ku dhaafaynaa sidaasi: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa muuqaalkaasi idiin duubay gacantii baalan tahaye anigoo Najiib Yuusuf Cabdiya ayaa idin diyaariyey barnaamijka. Waxaa idinta fatiri doona Xasan Cige Cusmaan, Mukhtaar Cabdi Yuusuf ayaana idin habayn doona. Annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo qaybaha kale ee telefishinka.
U goglo caqligiyo garaadka, ku guuro cilmi waxaad ka gaadho intaad guntato dadaasho, aqoonta sadkaaga gooso. U goglo caqligiyo garaadka, ku guuro cilmi waxaad ka gaadho intaad guntato dadaasho, aqoonta sadkaaga gooso.